Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kemar iyo xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka: Taliyaha cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilkii kala wareegay taliyihii hore ciidamada booliiska. Xisbiga Kulmiye oo munaasabad u qatay xildhibaano kasoo baxay xisbiga Wadani, islamarkaana kusoo biiray xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Xuska maalinta kansarka ka dhaca naasaha dumarka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ciidamada booliiska. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay inta uu hayay xilka.
Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hanti fara badan oo dhismayaal iyo dhul isugu jira, ayaga oo badqaba oo kuwii maqnaa ee dadka shacabka dadkeennu ay dadka shacabkii ay ku soo barakaceen ay deganaayeen, oo ay ka mid tahay xaruntii weyneed ee dabdamiska, xaruntii ahayd muxuu ahay birmadka ama laanta socotada la dhihi jiray ay ugu dambeeyeen oon dibdhisna ku samaynay, dadkiina aanu ka kicinay oo maantay ay diyaar u tahay in la maalgeliyo oo diyaar weeye. Ayadana waxa weeyaan waanu wax badan baanu ka qabanay, ayagana kuwana waanu dayactirnay oo Isbitaal Madiina dhismayaasha ka socda iyo xarumahaas maantay aan wareejinay ay qayb ka yihiin. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo oon soo dhoweeyo saaxiibkay taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu asturo. Inaad dadaalayso ood halkeeda aad ka sii wadaysana waan ogsoonaa, waana ku rajo weynahay inay halkeeda kasii socon doonto haddii Alla idmo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa dhankiisa sheegay waxyaabaha mudnaanta u leh ee uu wax ka qaban doono.
Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee boolisku gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiidyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raaskambooni. Ugu dambeyn, waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ii igmaday mas-uuliyaddan ani, iyagoo si dhab ah ula dagaalamaya nabaddiidka argagixisada iyo cadowga shisheeyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya u sheegay in booliiska Soomaaliya laga rabo inay la yimaadaan isbeddel xooggan.
Faanoola fari kama qodna. Waxaan u baahannahay, taliye, in isbeddel uu ku yimaado ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska waa inuu isbeddel ku yimaado say dowladdu isu beddesho. Ciidanka booliiska waxaan rabaa inaan aada u xuso, waa meesha bulshada iyo dowladdu ama iska jeclaadaan ama iska nacaan. Waa meesha ay iska cross cutting, ay iska gooyaan waaye bulshada iyo dowladdu. Maxaa jira? Bulshadu u adeegaa. Haddii marka askarigu uu laaluush qaato, haddii uu askarigu dadka caayo, haddii uu askarigu naxariis darro kula dhaqmo dadka, Haddii askarigu ama booliiska, askariga booliiska ahi uu dhaqan xumo la yimaado, dowladdu way dhaqan xun tahay, dowladdu dadka caydaa, dowladdu way naxariis daran tahay, dowladdu wataa asagaa dowladdii ah. Tilmaanta dadku, ardayga, hooyada xanuunsan, ta ganacsanaysa ee canshuurta laga soo aruurinayo, ee yaanyada meesha la fadhida, ka yani qofka caadiga ee ganacsadaha weyn ah, ka dekadda wax kala soo degaya, haddii ka cadaaladda raba ee martida u ah, haddii intaasoo dhani ay qofka booliiska ah ayay soo maraan, asaga ayaa marti u yihi. Haddii marka ay adeegaas uu u qabanayay, qofkii qabanayay nooca uu u ekaado ayay dowladdu u egtahay. Marka askariga booliiska ah ama dowladda dadka jeclaysiin kara ama nacsiin kara.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ugu qabtay xildhibaano kusoo biiray xisbigaasi, islamarkaana kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khaalid Maxamed Daahir ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo xisbiga Kulmiye u qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo digirogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, hogaanka xisbiga Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Habane, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal qof oo taageerayaalo ah xisbiga talada dalka iyo ee Kulmiye ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabadani.
Gabileyna waa Kulmiye, ma aha Gabiley dad safaari loo soo qaato, basas loo soo kiraysto. Bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaynu halkan caawa ku soo dhowaynaynaa xubnaheenna qaaliga ah ee ka tirsanaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee afarta ah iyo labada xubnood ee inooga yimiday xisbiga Waddani ee madaxdeeda ahaa xubnihii hoggaanka xisbiga Waddani ee gobolkan, iyo ka ah oo inala joogo Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Maantana guushu way muuqataa oo mar kale insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaynu gaadhno.
Haddii aan nahay reer Gabiley, annagu Kulmiyaannu ahayn, maantana Kulmiyaannu nahay, sow maaha?
Iyaga waxaan leeyahay, waxay garteen qaranka Somaliland ama degmada Gabiley inaanay tafaraaruq u baahnayn oo ay u baahan tahay inay midowdo.
Somaliland way midaysan tahay, halkay ku socotay Kulmiyaa ku wadaa, Waddani kuma wado.
Waxaanu ka nimid xusbi aanu ku ahayn marti iyo kuwa iyaga la ugaadhsanayo.
Xisbiga ama xisbiyada mucaaridku maanta waxay ku kaambeyn garaynayaan isbeddel. Isbeddel doon baanu nahay. Waar guriga marka alaabta laga beddelo, alaabta marka layska beddelo islaamu beddelaan. Hadday alaabtii ku tidhaa isbeddel doon baanahay, ka warrama, ma isbeddel bay waddaa?
Waxaan aad ugu soo biiray in ka qayb noqdo dadaalada uu doonayo inuu ku hormariyo bulshadeenna si aan sare ugu qaadno danta guud.
Xaflad aan ku soo dhowaynayo walaaladay, saaxiibbaday oo markayga horeba ahaa garab iga maqan oo maanta igu soo biiray, igulana soo biiray cududooda iyo karti iyo firfircooni iyo dadaal.
Gabiley ee waxaan doonayaa inaynu ka dhawayno mar labaad in aynu tusno inaanay Gabiley ahayn cid aan Kulmiye ahayn.
Intaasoo taariikhoo soo dhacday, Cabdiraxmaan Ciro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan.
Waxaa kaloo tartamaya afkaar siyaasiya iyo aragti aaminsan iskuwad bulsho, midnimo iyo in dhinac loo wada jeedsado.
Gabiley oo aanu marnaba xisbiga Kulmiye u oggolaan In dhinaciisa dhulka la dhigo oo u ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye ku xisaabtama.
Xusbiyada kale miyaa weydiisan Gabiila intii uga codaysay? Laakiin xusbiga Kulmiya halkaa ugu jirtaan wuu og yahay haddaad reer Gabiley tihiin.
Siinta marka manaasib loo baahdo, xisbigan Kulmiye kuraastiisu way wada buuxdaa. Hoggaanka xisbigu waa dad kooban. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ma aha warqadnin intuu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan magacaabay hebel hebel, waxaan u magacaabay guddoomiye ku-xigeen, 15 guddoomiye ku-xigeen. Kulmiye saa ma aha, Kulmiye saa ma aha. Waa hoggaan la yaqaano kooban weeye.
Mayarka magaalada Maxamed Amiin iyo golaha deegaanka, baarasaab ku-xigeenka, haweenka gobolka iyo maamulka xusbiga Kulmiye, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa caawa xafladan milgaa iyo maamuuskale inay inoo soo abaabuleen. Mas-uuliyiinta halkan ugu nimina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan halkan idinku nimi, xusbiga Kulmiye oo dhami idinku yimi. Idinkana waxaan u baahan nahay dadka taariikhda ummadda waa la gaadhsiiyaaye, intaa haysaan gaadhsiiya, wixii kalena waynu ka arrisanaynaa. Xusbigaynu ka wada mid nahay, dee waynu ka wada shaqaynaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Xuska maalinta kansarka ku dhaca naasaha ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Waxaa isbitaalka GMC iyo jaamacadda GSU ee magaalada Gaalkacyo ay si wada jira u wada qabteen maalinta kansarka naasaha ee haweenka, waxaana hosbitaalku uu daafuray qayb cusub oo daweynta iyo qalliinada xanuunka kansarka qaabilsan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadda GSU. Ugu horeyn, madaxweynaha jaamacadda GSU ahna madaxweynaha hosbitaalka GMC, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde, ayaa ka hadlay maalinta kansarka naasaha iyo xaruntan cusub ee cusbitaalku uu soo kordhiyey.
Maanta anugu waxaan u kacay kaliya inaan sheego waxa ay tahay waxaynu ka wada hadlayno oo aanu fartiinta aanu isgaarsiinayno waxaa weeye kansarka naasaha. Kuwa haweenka keliya maahana, raggaba waa ku dhacaa kansarka naasaha uga dhaca. Midni kansarka si generic ah oo wada jira ayaa looga wada hadlahayaa. Waxaa kale oo noo ah sharaf weyn oo aanan ku nahay proud waxaa weeye maanta markii ugu horreysay waxaa laga furayaa center oo qualified ah oo toolskii oo dhan qaba oo human resourcegeedii qaba oo hadda ka bacdi diagnosiga ama preventionka kansarka si generic ah, si wadajir ah. Waayo waxaan abuuray pathologigii baa jooga, waxaa jooga oncologigii, ninkii ma taqaannaa ku saabsanaa, techniciankii baa qabnaa, waxaanu qabnaa toolskii lagu isticmaalayay sidii diagnosiga loo suubiyo. Kansarku waa waxyaalaha ugu xun oo dilaaga ummadda hadda jidha waa kansarka. Kansarka naasahana waa midka ugu badan maanta oo haweenka dila. Haddii aanu ku soo noqonno Soomaalida, kansarka naasaha waa midka ugu badan oo iyagana dila. Nasiib darre waxaa weeye inaana ilaa hadda ayaan dadkaanu garanin preventionku, daawadu inayn micno lahayn oo waxba tarayne haddii ayan jirinin ka hortegid. Jiradan haddaan laga horteginin oo la gaarin intii ayan faafin ama ayan si fiican u soo bixinin, waxqabadkeedu micno suubin mayso. Haddii aanu prevention suubino, preventionku waxaa weeye in laga hortago intii ayan jiradu faafin la ogaado. Waxay ka dhib yadhahay mararka qaarkood hargebka, markay waad ogtihiin hargebka odoo complicationkiisu dhib yar yahay oo saas darteedna uusan dhibaato weyn u keenin badi.
Kansarku waa ka sii dhib yaryahay, waayo goortaad aragtid haddaad qandhuufatid ama daawo aad siisid, completely saasuu ku dhammaanayaa oo loo daaweynaya. Quindi kansarka si generic ah waa dhib yaryahay daawadiisa haddii aynu ku isticmaalno systemka ka hortegidda.
Dhakhaatiirta hosbitaalka GMC Dhagacadde ayaa soo bandhigay xog ururin iyo cilmi baaris ay ka sameeyeen xanuunka kansarka naasaha, iyagoona bulshada faray in layska wacyigeliyo.
Breast cancerku muxuu yahay? Sidee lagu garan karaa? Maxay yihiin astaamihiisu? Dadkeebuu ku dhacaa? Dadkeebuu ku badan yahay? Sidee looga hortegi karaa? Waxaasoo dhan baa markaa dadka lagu baraa. Markaa soo wacyigelinta la samaynayaa, tallaabada ugu horreysa ee la qaadaya waxay tahay dadkii in maaragtay education la siiyo oo la baro jiradan iyo sida ay adduunka uga jirto iyo dhibta ay yeelan karto iyo sida ay dadka wax u gaadhsiiso.
We need a lot of investigation, a lot of radiology investigation, even stay in the hospital, a lot of money like that. So our target here.
Ugu dambayntii, qaar ka mid a dhakhaatiirtii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey xaruntan cusub ee qaabilsan xanuunka kansarka ee laga daafuray magaalada Gaalkacyo.
Jaamacaddu iyo GMC ayagoo wada jira oo wada socda waxay runtii mar walba waxa weeyaan ku heelan yihiin bulshadaas sidii loogu adeegi lahaa khidmaadka, maxaa la yidhaahdaa, bulshadan u baahan tahay iyo serviceska la doonayo iyo bulshada waxay u baahan tahayba, maxaa la yidhahdaa, sidii looga baahitiri lahaa si loo helo waxa weeyaan ama ujeedku uu yahay waxa weye si loo heli lahaa bulsho caafimaad qabta, maxaa la yidhaahdaa, og dhibaatooyinka, maxaa la yidhaahdaa, haleeli kara, meeshii ay ugu soo haleeli lahaayeen ama ugu soo hagaagi lahaayeen dawada iyo, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka ay u baahan yihiinna ay ka heli karaan, maxaa la yidhahdaa, halkan. Annagoo waxaa weye si guud ugu faraxsan in maanta la yegleelayo xaruntan Gaalkacyo Oncology Center. Si wada jira loo aasaasaya, maxaa la yidhahdaa, xaruntan muhiimadeeda wadata oo la rabo in bulshada, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan khatarta ee soo wajihi kara, maxaa la yidhahdaa, gabdhaheenna, iyadoo lagu daray raggiiba sidii la sheegayba, in looga daweeyo loogana hortago. Waxaa la yidhaahdaa fursaddu marbay, waxaa la yidhahdaa, albaabkaaga soo garaacda, haddaadan ka faa'iidaysan marka waa ku dhaafaysaa. Marka waxaa la rabaa fursaddii inaad haysatid ay jirto, maxaa la yidhahdaa, oo diyaarsanaan fursadda aad uga faa'iidaysatay ayaduna ay meesha taallo. Marka waxaan u malaynayaa maanta waxaa isu kan qabtay laba shay oo ah GMC iyo GSU ayagoo wada socda, laba fursadood oo isku xiran oo iswata, oo ah in la haysto, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan facilitieskii iyo qalabkii iyo alaabtii iyo, maxaa la yidhahdaa, skillskii la doonayo in lagu baaro, iyo in, maxaa la yidhahdaa, annagu aan garanno, maadaama bini aadam aan nahay, caqliga Ilaahay wuxuu noogu sameeyey inaan fakarnee, inaan ka faa'iidaysano fursadaas waxa weeye aan, maxaa la yidhahdaa, bulshadii saas ugu adeegno.
Xaafadaheena hadda markaan ka bilowno, bulshadu waxay kasoo uskantaa ama kasoo bilaabataa waa xaafadda ama qoyska. Qoysaskeenna yacni lifestylekooda, wacyigelintooda aad bay u liidataa. Marka oncology center in mataqaanaa isbitaalkeen maanta uu soo kordhiyey iyo jaamacaddu qiimo weyn bay gobolka ugu fadhidaa. Runtii markaa isbitaalka joogtid waa dareemi kadhaa kiisaska xanuunkan. Marbaa waxaa niyadaada kusoo dhacaysa xanuunadii kaleeto oo infectious diseaseka inuuba xataa mararka qaarkood ka badan yahay.
Waan ku faraxsanahay maanta barnaamijkan awareness of breast cancer, barnaamij muhiim noo ah buu ahaa inaan helno, waana uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo dhakhaatiirta soo jeediyay barnaamijkan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu maqan yahay fasax la'aan.
Waxaa maalinkii labaad kooram la'aan u baaqday amaba tiradii xildhibaanada laga rabay aysan soo xaadirin fadhigii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanadii kulanka soo xaadiray waxa uu ka hor akhriyey xildhibaanada fasax la'aanta kaga maqan fadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wuxuu maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Cabdi Abiib wuxuu maqan yahay fasaxlaan muddo dheer. Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Bookir wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Jaamac Takhal Cabaas wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal wuxuu maqan yahay fasaxlaan. Xildhibaan Fardowse Cusmaan Iga waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cusmaan Diiriye wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji waxay maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuxuu maqan yahay fasax la'aan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in guddoonka Golaha Shacabka uu tallaabo waafaqsan sharciga ka qaadi doono xildhibaanada aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa sida hadday baan sheegahayay, imaatanka naftirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka asigoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaa yahay. Heer hoosaadka ay ku caddahay waqti ay ku eg tahay imaatanka. Walaalayaalow, shaqadeena sidaan kuma socon karto. Waa qaladkaas anigu waxbaan ku leenahay ku talagal iyo in golaha shaqadiis xumaata nagama ahayn. Waxaan islahayn xildhibaanada maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliyiin waa iyagaa is maaragtay iyagaa maaragtay is ogaanaya ogaho jaanis yaan islahayn, laakiin hadda waxaa lasoo fadhiistay in shaqadiiba ay socon weydo ay hadda arrintii fadhiida, walaalayaal. Marka arrintan sida maaragtay heer hoosaadkeena uu qabo yaan maraynaa. Kolleyba waana waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqadaba iskaga tagay. Xildhibaano saasaa jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow ama gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlwadeennada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruufkaas waa dhici karta, mase laba maalin mase waxyar maaragtay noqdayna in la soo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gunada un qaadanayana in la soo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in lasoo diyaariyo, aan noqono dad sharci u hoggaansan inaan noqono si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudan karan u ahaano. Marka taasna cadaalad darro lama samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baan soo waafajin doonaa. Taas kulligeen waajibna saaran weeye, waana la kala saarayaa. Marka qof kasta weliba kala fadhigaan iyo kala fadhigaba waa diyaarinay, maana waa kulli waana diyaarsan yihiin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan dadka markasta yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin. Aniguna waxaan ku talagalaynaa aniga qof ma dulminaynin in sharciga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo. Aad aad u mahadsantihiin. Kala fadhigii aan maanta rajaynaynay saasay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Arday kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo. Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Maamulka degmada Boosaaso, wasiiro, xildhibaano iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee Boosaaso ayaa qayb ka noqday kulan lagu abaalmarinaya ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada dhexe iyo kansare ee Puntland iyo labadii iskuul ee ku guuleystay barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee iska kaashadeen Dowladda hoose ee Boosaaso iyo weliba dalladda Beena. Kulankan ayaa lagu dhiirigelinaya ardayda hadiyado kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiintu waxay ku dhiirigeliyeen inay joogteeyaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen waxbarashada iyo weliba noloshaba. Duqa degmada Boosaaso, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Puntland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, agaasimaha xiriirka gobolada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda aqoonta iyo sidii dhallaanka loogu barbaarin lahaa cilmi iyo cibaado.
Waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa Boosaaso ay saddex guulood oo taariikhi ah waaweyn ay gaarto. Guusha ugu horreysa waxa weeyaan tartankii degmooyinka inay Boosaaso ay qaado, inta degmo ay Puntland ka kooban tahay in dhammaanteed Boosaaso ay kaalinta koowaad u gasho. Sidoo kale iskuulaadkii tartamayay oo 32da ahaa inay Boosaaso labadii isugu soo haray finalka ay ka soo jeedaan iskuulaadka magaalada Boosaaso, iskoolka Maxamed Cawaale iyo iskoolka Boosaaso Public Secondary School. Waxaa sidoo kale iyaduna guul taariikhi ah oo guul weyn ah in kaalimaha ugu horeeya dugsiga dhexe ee sideedaadka iyo form fourka kaalinta ugu horeysa iyo 10ka kaalimood ugu horeeya ay Boosaaso kaalimaha ugu badan ay ku lahaayeen.
Haddaad rabtaan inaad samaysaan rikoorka ah ardayda ugu sarreysa Soomaaliya inay ka soo baxday jaamacadda aad odayga ka tahay ama mas-uulka ka tihiin, waa inaad qaadataan ardayda, ku dirirtaan ardayda fursadaha koowaad iyo kanaha labaad iyo saddexaad galay, sababta waxay dilayaan magaca jaamacadda. Inay dibad aadaan keliya maaha.
Dhowrka munaasabadood oo isdul saaran oo marka hore ay markii u horeysay magaalada Boosaaso kulansatay iyo dhalinyarada ardayda kaalimaha muhiimka ah oo sharafta leh kaalinta ay gaareen, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay horey uga sii socdaan, mustaqbalka kuwii dalkooda iyo dalkan iyo dadkaba waxtara noqdaan, iyaguna guulo kuwaan ka waaweyn oo aqooneed adduun iyo aakhiraba inay gaaraan, insha Allahu biidnillahi kariim. Haddii berisamaadkii taariikhda sugayo sooyaalka taxanaha Soomaali filanayn, barti lagu nagaaday Boosaaso beled khayr barakii Allah iyagu oo markii lasoo qaxay halka la isugu yimi.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, Allah idigu anfaco cilmigaa barateen. Macallimiintii iyo maamulayaashii iyo cid kasta oo wax ka geysato kambaniyada ah oo doorkan quruxda badan ka soo geysatayna waa u mahad celinaynaa.
Waxaanu qayb ka nahay bahda waxbarashada haddaan nahay camiraadda dhanka magaalada ee populationka iyo shacabka, maadaama jaamacadihii loo imaanayo, dugsiyadii sare loo imaanayo, macallimiintii ugu tayada fiicnayd ay joogaan. Waxaan rabnaa horumarka waxbarashada in aynu qayb ka ahaano.
Maamuuskan iyo maaragtay dhiirigelintan ardayda loo sameeyey waxaa nafta ah oo la rabo ee ardaydana u samayn doona, kuwa soo tartami doonana wax weyn ka taraya, kuwana guushii ay gaareen wax u qalma noqonaya. Waxay noqonaysaa in ardadaas loo helo waxbarasho ay ku qanacsan yihiin oo macno leh, maadaamay tartan furan oo aada iyo aada u sarreeya ay ku soo baxeen, tiradoodana ay aada u kooban tahay.
Yaasir Cabduladiif, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacdheer. Warka warka xiganta isugu iman doona Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.